Waxaan arkayay Hawiye ku mudaharaadaya Minnesota: "Dooni mayno Daarood, dooni mayno Daarood." Council bay raadinayaan, golo deegaan inay ka noqdaan Minneapolis, xaafadda 10aad. Hawiye oo dhegeysta, Muqdisho maaha, waa Garowe meeshu. Minneapolis waa Garowe. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, baynan ka dhadhamin maysaan, ka dhadhamin maysaan. Nag qof Daarooda qofaan ahayn, qofka kale soo bixi karaa oo ogolahay waa qof caddaana. Caddaan iyo aniga waxaan ahayn wallaana Minnesota u ogolayn. Ha karaama seegina ama mudaharaada ama baryaha dhulka la dhaca ama galgasha yeelkadiin. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa isimadii iyo waxgaradkii Sool ee dagaalka ku jiray waddankooda inay xoreeyaan, oo Xasan iyo Xamse u soo direen mission lagu kala furfurayo dagaalka ka socda Sool, culayskana looga dulqaadayo SNM oo cabsi weyn wajahay. Waa dul istaagayaa isimadii oo lagu dayay, waa lagu dayaa odhan karaa, mase aysan yeelin. Qodobkaas waa ku nuuxsan doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa meeshii Maraykan ahayd, weliba Minneapolis, magaaladii Garowe ahayd ee Minneapolis ahayd, oo reerkii Habargidir ahaa ay damceen inay xildhibaan yaroo dhuusaha golo deegaana oo magac Hawiyaha sheegtay, weliba Habargidira, in laga dhex doorto. Ay dheheen tartan buu ku jiraayo, oo cag lagaga dhuftay. Joojiya liyi, joojiya, halkaani Muqdisho maaha, waa Garowa liyi. Qodobkaasna waa ku nuur nuuxsan doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Garowa uu ka socdo shir albaabadu u xiran yihiin oo ay ku jiraan madaxdii Alajan iyo madax kale oo kaga jira khadka Skype-ka, shirkaas oo lagu magacdaray Badbaado Puntland, Badbaado Qaran. Haddaa ogeyd Xamar Maxamed Soobax tii oo kalea laga aabulaya. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Puntland sare, ninka la yihahdo General Muumin Cabdishire, ayaa shalay si fiican oola hadlay qolyaha ciidamada aabulaya. Ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro isimada gobolka Sool ayaa waxaa u timid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fariin ooga timid. Fariintaas waxaa loo soo dhiibay xildhibaano u dhashay gobolka, xildhibaano u dhashay gobolka, walow ay wada dhamayn dhammaantood xildhibaanahaasi. 10 ka mid ah, saddex ka mid ah ayaa waday, toddobana beri bay ka ahayd oo dagaalku inuu dhab ka yahay ayay caddeeyeen. Waxaa la yidhi: "Waxaad samaysaan, isimow, diyaarad baan idiin soo diraynaa, diyaaraddaa soo raaca, Muqdisho imaada, wada hadal ayaan idinkaga furanaa idinka iyo Muuse Biixi." Odayaashii Hawiye ee Xamar joogay, waxaa Hargeysa joogay, waxba nabadii waa ka keeni waayeen, ilaa haddana Muuse waa arki waayeen. Marka anagoo madaxweynihii qaranka ah waa Xasane, Xasan Munaafiqe iyo marxuum Xamse ayaa idin hor fadhiisanayna, annagaa Somaliland la hadlayna, noo imaada, Xamar baanu idinku qaabilaynaa. Isimadii sida aan xogta ku hayo arrintaa waa diideen. Isimadana horey maxaa oor yaalay? Ay dhaheen: "Wax wada hadala cid la geli mayno ilaa ciidanka nala ka dulqaado." Waxaa la damcay isimada in diyaarad lagu qaato, murduf boorso lagu rito, Xamar la geeyo, ummadana loogu sheekeeyo qolyihii dagaal ku jiray, la yidhaahdo wada hadal baa socda inta 25-ka May iyo wixii ka shisheeya la gaarayo, inta dabaaldegii uu dhacayo Jamhuuriyadda baridu, in Xamar isimada lagu mashquuliyo, in kala shaki SSC ku dhex dhaco, in la yidhaahdo isimadayadii dhammaaya dagaalkana geliyey boosay nagu qaadeenoo Xamar bay naga dejiyeen, ayadoona halgankii meel cad aan lagu macnaha looga soo harin, in jamaahiirtu kala shakido, in dhex Dhulbahanta dhexdiisa ay ka bilaabato oo la yidhaahdo meesha halgan kamada socdee waa la qaraab tegayaa. Dantaasaa laga lahaa. Isimadu waa diideen arrintaas. Wada hadal geli maynaa la yidhi. Haddii idinku aad noo imaanaysaan, noo imaada halkan. Annaga waxaan rabnaa 18-ka May ka hor inaan annaga iyo Isaaq kala baxnaan rabnaa. Intaasaa lagu yidhi. Waa sida aan xogta ku hayo. Niman xildhibaana ah oo xildhibaano SSC u dhashay, anigu aana magacooda halkan ka sheegayn, ayaa ololaha wada, oo weliba saddex xildhibaana soo baxooy: "Isimow, wadahadal baa la gelayaa ee Somaliland aqoonsigooda annaga laftigeeda nala aqoonsanaya." Aqoonsiga SSC u baahan tahay maxay tahay? Aqoonsiga SSC u baahan tahay maxay tahay? Ilaahay baa aqoonsan, dadkeedaana aqoonsan.
Ninka ku sheekaynaya ee Xasan ugu raadayaya ee Xasan usoo raacaya aqoonsiga SSC ku helaysaa programkan, SSC aqoonsi uma baahna. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala wuu aqoonsan yahay, anigoo iska leh SSC na waa aqoonsana. Maxaan kaloo u baahna? Maxaan kaloo u baahna? Gaaladaa soo hadhaya wax leefleefka sandullaan kaga qaadanaya, sandulle. Aqoonsiga dowladda dhaxaa soo hadhay sandullaan kaga qaadaya, sidii aan sanka Jubbaland oga geliyey baan tan oga gelinaya. Never waxa la yihahdo. Isimada waxaan leeyahay, guddiga waxaan leeyahay, waxgaradka waxaan leeyahay, arrintaa lasoo hoos dhigay hadday dhacdo inay aanu qaadano, burburkii Dhulbahantaa bilaabanaya. In la yidhaahdo shandad baa lagu qaaday SSC, Xamar ayaa laga iibsaday, wadahadal baa xagga lala furay. Wadahadalka ii banaan maxay tahay? War wadahadalka, war labada xildhibaanada wada arrintaanow, wadahadalka annaga ee Muuse noo furan maxay tahay? Ciidankiisaaba idul fadhiye. Horta bal ciidankiisa iska dulqaado. Yaa wada hadla? Waxaa wada hadla rag is awood la-eg baa wada hadla. Yaa wada hadla? Rag kale adkaan waayaa wada hadla. Yaa wada hadla? Rag is itaal la-eg baa wada hadla. Yaa wada hadla? Rag muruq isu sheegtay oo kala bixi waayaa wada hadla. Laakiin nin dhulkaa iga haysta maxaan kaala hadla? Hadalkii ahaa waxaan idinkaga tegayaa, hadalkii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, hadalkiisii wada hadal wuxuu noo furmayaa markaad dhulkiina tagtaan. Hadalkaasaa noo ah. Xasan waxaan leeyahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah idin siiyo. Dad jamba loo dhigo ma nihin, dad ayaga dhexdooda la furfurana ma nihin. Maanta maalin Dhulbahanta furfurmaya maaha. Wallahi furfurmi mayo, oo bilaahi furfurmi mayo, oo tawaahi furfurmi mayo, bal Isaaq iyo Jamhuuriyadda Barida weyn baa furfurmaysa. Taa niyadiina geliye. Dhulbahanta waaye arag buu noqday, xilligii loo kala dabqaadi jiray ma aha. Maanta dirin bay ku wada fadhiyaan 14 garaad iyo 30 haddii ala ku reebo guddiga isku talayna baxaan maanta. Wallahi la kala furfurayn. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbay. Isimow, si fiican i maqla, afkii shacabkaan kula hadlaya. Danta laga leeyahay wax kale maaha, in annaga shakina ku kala beero wey, in la yidhahdo iyadoo ciidankiina dul fadhiyo ayaa Xamarna loo kaxaysta, in la yidhaahdo wax dagaalkii saddex geesoodka ee Jabuuti ma jiro oo Xasan iyo Xamsi isku dhaqayaan meesha. Taasna nooma cuntano. Ninkana dilaya iyo kana libax, nin galay iyo nin galaday og. Ninkii waxna talayna waa ognahay, beerka ka ogsooni. Ninkii walaalnimo iisoo hiliyena beerka ka ogsooni. Laakiin dad ma nihin maanta raad lagu gadanayo. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay, xaasha wujuud. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye meeshii Maraykan ahayd, Minneapolis, magaaladii Garowe tu ahayd, reerkii Habar Gidir ahayd, wiilkaa yarkaa bay soo dhexgeliyeen. War maxaad doonaysaa? Waa musharax consulka degmada 10aad. War meeshaani Xamar maaha, walaalayaalow, walaalayaalow, meeshaani Xamar ma aha, meeshaani waa Garowe. Wiil walaal Soomaaliyeed baata waxay ku hayaan gabar caddaan buu la sharaxan yahay. Gabadhii caddaanka ahayd awa gabadha caddaanka wuu la sharaxnaa. Gabadha caddaanka anagu codsiin lahayn, sida kii hore Hawiye aan u reebnay baa kana u reebi lahayn, laakiin hadda kama boodnaba. Hadda gabar Majeerteena la sharaxanba, gabar Majeerteena baa hadda wixii laga bilaabo sharaxan degmada 10aad ka sharaxan. Maxaa samaynaysaa hadday sharax taas ka laabato musharaxnimadana? Gabadha caddaankaabaa qaadanaysa, sababto annaga iyo caddaanku meeshaana Minneapolis baan wada leena. Hawiye waa walaalkay baa tahay Soomaaliyeed, laakiin baraka malihid. Maalinta laguu dhiibo meeshaan fadhiiso lagu yidhaahdo, maalintaasay bilaabanaysaa unukaa leh, unukaa xag ka baxday, unuku xanaanahay, unuka sanaanahay, unuka ma ka bixi karno Minneapolis, kama bixi karno unuka. Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Magaaladan waa lagu kala dambaynaya. 10 xildhibaan ka badan bay leedahay, waa Daarood D5 keliya, cid kale oo ka noqonaysa ma jiro. Annaga iyo caddaanka cid inoo dhaxayn mayso, annaga iyo caddaanka. Marka Soomaali anaa ku matelaya. Muqdisho walaalkayow ku ekow, Galmudug ku ekow, Hirshabeelle ku meelaha samboorka kugu dilo. Wallaahi tan maarata, tan maarata, tan wallay kaaga ta. Raalli ahaada, khayr lahaansi, sababtoo ah waxaan ogahay maalinta kale laguu geliyo haddii aan ku reeyahay maalintaa fagasho bilaabsaa unuka meeshaas maam abaal malihi, abaal la kaa raadin mayo. Waana ku bartay, ha iga calool xumaan, runtaan kuu sheegayaa. Anigu munaafiq maahi, afka xaqiiqada ee Daarood baa kula hadlaya.
Ilaahaygii cisada lahaa baan ku dhaartay wiilka ala birbiq leedihiin waa kuwa horta hadisa muuqaalkoodii ayagoo markii la yidhi gabar mashaartaada sharaxan mudaharaadaya oo hoolkii jabshay oo waa waraay ka baxay ku haya ee daawada waa kuwaani. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dooni mayn, dooni mayna Daaro, dooni mayn. Miyaa bulis baa la yihahdaa meesha? Wax weligaa mudaharaad ku foo dhac adile ku ama mudaharaada ama kabaha calashada ama qayliya ama boodoo dhaca. Miyaa bulis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin naba kama noqdo, mana ka noqon doono. Adiga iyo caddaankana caddaankaa nabiga xiga. Unuka unuka waleekata unuka unuka. Xamar bay igu daashatay, Xamar bay igu daashatay, Xamar baan u nacay. Unuka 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 xaggay ka dhacday? Unuka xaggaa taabtay? Unuka unuka waa isoo daashatay. Minneapolis unuka unuka leega daba keenana raalli kamaahi. Afka caadiga ah ee aan munaafaqad ku jirin ee dhabtaa baan kuu sheegayaa. Yaan dhaqaala kaaga bixin, yaan haddii abaal kaaga dhicin. Kii shalay Hawiye sida waddadu maray buu kana marayaa. Intaasaan kuu sheegayaa, intaas baa walaalkay Hawiye kuu sheegaya. Meelaha South Africa iyo Uganda iyo xildhibaana ka raadso. Ilaah bay ka tahay inaadan mara kala dhamin maysid. Maraykan na wallahi kala dhameeyey. Anaa fadhiya, anaa fadhiya Maraykan iyo weliba wadamada westernk oo dhan anaa fadhiya. Na wallahi kaaga ogolayn, kaagama ogolay. Xamaraa kugu filnaato, Xamar baa dunida caalam kaaga soo oodaya. Marka khayaaliga iska daayaa Hawiye iyo baryaha dhulkala dhacaysaan, dhagaxa aad tuuraysaan, mudaharaadka Daaroo dooni mayno, waxaa ma soconayaan. Maraykan, caddaan iyo Daarood ayaa lef wixii taa magaranaysaa iyo ummadda in loo adeego, mas-uulinimo ummadda in loo adeego. Daarood iyo caddaankaasaa Ilaahay u xilsaaray. Ilahay adiga waxba kaagama qorin, kagamana qori doono. Xamar baa Ilahay wax kaaga qorin. Xamar taa leef leef. Khayr laa ku siiyo. Intasaa idin leeyahay, hana ku kalsoominina. Muuqaalkan muuqaal ku xiga doorashada hadda weli ma dhicin, kaameykaa lagu jira. Kan ku xiga natiijadana ummadda tusaya, natiijada baan ummadda tusaya. Marka hadda intay hadashaan waxaad tidhahdaan waa seeragalaya dhaha. Inta hadhow biri ma ama saa dambe aan idin dhihi lahaa waxaan idiin sheegay maxay ahaa, saan ma aha, tan ma kuu sheegay intaan ku dhihi lahaa. Hadda tanaasul waa ka baxay qodobka, halkaasaan dhiga. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye Garowe waxaa ka socda shir jira, shir muxuu ahaa albaabadu xiran yihiin. Shirkaas waxaa u fadhiya madaxdii Aaranjan, laandheerayaashii abgaalkii Garowe waa fadhiya. Waxaa kaloo khadka taleefonka ku jira Skype-ka isna ka hadlaya odayga Cumar Cabdirashiid ahaa, Master Xalweyste iyo odayga Faroolaha. Waxaa looga ansanayaa badbaado Puntland. Shirkaas qodobada ka soo baxa waanu sugaynaa, waa wax sii ognahay dee. Dani waa tugtug dhalay, one vote kama dhici kardho haddii ala kuuraya Puntland, wax laguma darsan karo. Waxaasi ka hadli doonaan. Adigu waa niman way nafisayaan nimanka, way nafisayaan, waa soo dhaweynaynaa. Waa welila kama soo dhicin xilligaa videoga duubaya, laakiin gadaal baan ka dhegeysan doonaa. Sidoo kale waxaa jira odayaashu wiil yar oo ay wax u dhiibteen oo abaabul ciidan asna wata oo lacagtii 600 ahayd wax looga dhiibay oo gurigiisa ciidan lagu qorayo, ciidan maleeshiya lagu qorayo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiyare, waa taliyihii hore booliiska Puntland, taliyihii hore booliiska Puntland wey. Waa kii lagu bedelay Muumin Cabdishire ama Muumin madaxweyne kii lagu bedelay wey. Shalay waxaa hadlay taliyaha booliiska Puntland, waxa uuna sheegay inuu Garowe u dhashay. Waa abgaaleeyey laftigiisa, waa abgaaleeyey shalay. Garowe anaa u dhashay, Garowe cidna ka yeeli maya biye. Qalalaase iyo doorasho ma dhici kardha iyo xagay ka baxday iyo amniga Garowe wax loo dhimo cidna ka yeeli maya. Wiilkii ku kaca buy, wiilkii ku kaca xabad baa madax kaga dhici doonaa buy. Hadal cad kaga harimayo xabadaasa ku dhufta keliya. Bal wuxuu yidhi hantidiisa, guryihiisa, xawa koonadiisa baan dhammaan taarget garan doonaa bi. Dhaan dheeranimo, dhaan dheeranimo. Dowladdu waxay u baahan tahay wax gacan bira qabtay u baahan tahay. Cabdiyare waa wiilkii madaxdhooyin badan Puntland ka geystay. Baabuurta waa haysta Puntland baa iskale. Markii xil laga qaadaba baabuurta xantoobu xitaa meel buu ku xirtaa. Waa wiil aad iyo aad ugu mabay, balse Muumin Cabdishire aan u daayey, Muumin Cabdishire ayaan u daayey.
Wiil aan gacantiisu gabasho lahayn. Dani waxaa leeyahay, haddaa cid magacaabaysid, cid haddaa magacaabaysid, sideedaba waxaa la magacaabaa qof waxna dili kara, waxna noolayn kara, waxna dili kara, waxna noolayn kara. Intaasaan ku leeyahay. Walaasaan kusoo koobayaa. Waxaa sugnaada waa shirka Aranjan iyo go-aanka guddiga iyo go-aanka ugu dambeeya ee guddiga iyo isimada SSC ay ka yeelan doonaan Munaafiq Xamse, Munaafiq Xasan iyo marxuum Xamse. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.